Filimka wuxuu ku bilaabanayaa dadka ordaya weerar xoogan oo magaalada ka socda, halka TV-ga aan ka arkayno digniino dadka looga digayo inay ka baxaan magaalada. Dhinaca kale ee magaalada waxaa ka muuqda qalalaaso iyo burburkaasoo magaalada oo dhan qabsaday. Bartamaha burburka waxaa jira god weyn oo indhaha dadka oo dhan soo jiidanaya. Gudaha godkaas waxaa ku jira nin la yidhaahdo Mark. Waa nin isku dayaya inuu ka baxsado xaaladda dhibta ah ee magaalada ka jirta, balse wuxuu ku xayirmay godka hoostiisa. Dhagax weyn ayaa ka saaran lugtiisa, wuuna ku qaylinayaa isagoo gargaar dalbanaya, laakiin cidna uma jawaabayso, sababtoo ah magaalada inteeda badan dadkii ku noola waa laga kaxeeyey meesha. Mark wuxuu arkay bir dheer oo dhulka taala, kadib wuu soo jiitay. Waxa kale oo soo jiidayaa taleefankiisii oo ag yaalay. Wuxuu isku dayayaa inuu qof waco, balse dhammaan wicitaanadiisii waxay noqonayaan fariin codeed oo keliya. Mark wuxuu ogaanayaa in isgaarsiinta ay goon tahay, taas oo niyada kasii jebinaysa. Markaas ayuu dareemayaa gariir xoogan. Mar kale ayuu ku qaylinayaa isagoo gargaar dalbanaya, laakiin cidna uma imaanin. Wuxuuna shidanayaa nalka taleefankiisa si uu u eego meesha uu ku xayiran yahay. Ugu dambayntiina wuxuu helay albaab hoostiisa maraya. Markuu rabay inuu sii galo, wuxuu maqlay dhawaaq cod bahal, wuxuuna isla markiiba damiyey iftiinka taleefankiisa. Mark wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa u diro fariin isagoo u sheegaya inuu u socday dugsiga si uu ubadkooda usoo qaado markuu dhul gariirku uu bilaabmay, balse isagoo aan ogeyn ayuu ku dhacay godkan aadka u weyn, wuxuuna dareemayaa in naftiisa ay halis weyn ku jirto. Markaas ayuu maqlay cod diyaarad helikobtar ah, wuxuuna dareemayaa xoogaa yar oo rajo ah, laakiin rajooyinkiisa way burbureen markii diyaaraddii ay meesha ku qaraxday, taasoo keentay in godkii uu sii dumo. Si degdeg ah ayuu u adeegsaday birtii uu haystay si uu uga saaro dhagaxii lugta ka saarnaa. Ugu dambayntii wuu ku guulaystay in uu iska qaado dhagaxa, wuuna cararay ka hor intaanu meesha ay soo dumin. Wuxuu u orday dhanka tuunelka, balse isagoo cararaya muraayad jabsan ayaa muday. Wuxuuna jeebkiisa ka soo saaray maro yar isagoo afka gelinaya, wuxuuna iska saaray muraayadii ku dhex jirtay jirkiisa. Markuu eegay dhaawaca, wuxuu ogaaday inuu dhaawaciisa uu aad u daran yahay, wuxuuna u muuqday mid isdhiibaayo, laakiin markuu fiiriyey sawirka gabdhihiisa ee ku jira taleefankiisa, wuxuu helay sabab uu ku sii noolaado. Wuxuu shidayaa laytar uu haystay si uu meesha mugdiga ah wax ugu arko. Wuxuu go'aansaday inuu sii socdo si uu meel laga baxo uu u helo, isagoo birtii gacanta ku haya si uu isku difaaco kuna tiirsado. Intuu socdo wuxuu arkay dhiig ku yaala derbiyada, wuxuuna gartay inuusan keligiisa ahayn. Wuxuu helay boorso. Markuu furo, wuxuu ka dhex helay sawirka gabar yar, wuxuuna isleeyahay sawirkan iyo dhiiggani way isleeyihiin ayaan u malinayaa. Sidoo kale boorsada dhexdeeda wuxuu ka helay kaamarad habeenkii wax lagu arki karo oo loogu talagalay in haweenkii la isticmaalo si wax walba loogu arko, wuxuuna ku fiiriyey tunelka. Wuxuu arkay dhammaadka jidka qof inuu fadhiyo. Markuu u dhowaaday, wuxuu arkay haweeney dhaawacan oo ku suuxday meesha. Markuu taabtay, way soo toostay iyadoo cabsi badan ku jirta, waxayna la yaabtay ninkan korkeeda taagan. Mark wuxuu weydiiyey boorsada inay iyadu leedahay iyo in kale. Waxay raadisay dhalo biyo ku jiraan oo agteeda taalay, balse waxay ogaatay inuu hore uu isaga u cabay. Mark wuxuu arkay in lugteeda ay dhaawacan tahay, wuxuuna doonayaa inuu caawiyo, laakiin gariir xooggan layay mar kale maqleen, waxayna bilaabeen in ay isqariyaan. Dhowr daqiiqo gudahooda haweenaydii ayaa baxsatay. Mark wuxuu bilaabay inuu daba ordo isagoo u qaylinaya. Markuu helay, waxay u muuqataa haweenayda mid aad u argagaxsan, waxayna u sheegtay inuu ka aamuso. Mark waxa uu fahmi weynayaa hadalkeeda, ayadana waxna uma sharaxayso. Mark wuxuu u sheegay in dhaawaceedu uu u baahan yahay daryeel caafimaad, wuxuuna ka codsaday inay kalsooni yar ay siiso si uu suun ugu xiro si uu dhiigga ugu joogsado. Nasiib wanaagse ugu dambayn way ogolaatay, waxayna weydiisay inuu yahay dhakhtar iyo in kale. Mark wuxuu u sheegay in xaaskiisu ay tahay dhakhtarad, isagana uu waxyaabo qaar uu ka bartay. Markuu caawiyey, wuxuu u sheegay inuu haysto telefoon, balse baterigiisa dab yar ayaa ku haray, wuxuuna weydiinayaa haddii iyaduna ay haysato taleefan. Waxayna u sheegtay inay iyaduna ay taleefan haysato, balse waxay tiri wuxuu ii yaala guriga. Mark wuu xanaaqay, laakiin iyadu way qososhay oo waxay ku tiri ma rumaysan tahay in tani ay tahay dhulgariir? Mark wuxuu u sheegay inuu rumaysan yahay, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay dhul gariiro badan ay dhaceen. Markaas ayaa dhul gariir kale bilowday, iyaduna cabsi darteed way qaylisay. Mark wuxuu u malaynayay in dad samata bixiyaal ah ay soo socdaan, laakiin iyadu waxay u sheegtay cidna inaysan u imaanaynin oo dadkoo ay dhinteen. Mark wuu yaabay, waxna kama soo qaadin hadalkeeda. Wuxuu ku yidhi waa inaa sii soconaa. Waxa kale oo uu weydiiyey haddii ay socon karto iyo haddii kale. Nasiib wanaagse way isku dhibi kartaa socodka, waxayna sii wadeen socdaalkii tunelka dhexdiisa ahaa. Mark wuxuu rabay inuu hore uu u socdo si uu jidka u hubiyo, balse haweenaydu isagu ma aaminsanayn. Waxay ku tiri waan ogahay waxaad damacsan tahay oo waad iga tegi rabtaa. Mark wuxuu ku yidhi maya, lagama yaabo inaa meel cidlo ah kaaga tago. Si uu kalsoonideeda u helo, Mark wuxuu tusayaa sawirka carruurtiisa, wuxuuna leeyahay aniga carruurtayda ayaan rabaa inaan u noqdo, adiguna soo ma rabtid inaad la kulanto gabadhaada? Waxay mar kale weydiisay sababta uu ugu yeeray magaca Saara, wuxuuna ku yidhi miyaanu magacaagu sidaas ahayn? Run ahaantiina waxaan ka arkay dukumiintiga aad wadatid. Wuxuu ku yidhi hadda muhiimad malahan waxyaabahaas, waa inaan ka baxnaa halkan. Iyadu waa ay ka diiday, wuxuuna isku dayay inuu xoog uu ku dhaafo, laakiin waxay u garaacday si aad u xun. Markuu isku dayo inuu la hadlana, waxay la soo baxday bastoolad ay wadatay. Mark wuxuu leeyahay haddii aad igu soo rido, waxaana maqlaya bahalkaas. Iyaduna waxay ku tiri iska aamus, waxaana fiican inaan labadeennaba aan halkan ku dhimano. Mark wuxuu u sheegay inaysan macquul ahayn midaas, waxaana rabaa inaan carruurtayda aan arko. Iyaduna waxay ka codsatay inuu siiyo laytarka uu haayo, waxayna ku amartay inuu hor socdo la hayste camal iyadoo u adeegsanaysa. Markay socdeen, cod bahal ah ayaa ka yeeraya gadaashooda, waxayna islamarkiiba damisay iftiinka. Mark wuxuu shiday iftiinka taleefankiisa, iyaduna waxay ku jirtaa xaalad cabsi ah, waxayna ku tiri way inoo dhammaatay, bis waaye, waan dhimanaynaa. Mark wuxuu rabaa.
Rabaa inuu iftiimiyo si uu u arko waxa meesha ka socda, balse iyadu way ka diiday. Wuxuuna weydiistay kamaradii habeen aragga ahayd. Markuu adeegsaday, waxba kuma uusan arkin. Mark markuu soo jeestay, wuxuu arkay haweenaydii inaysan joogin, waxaana sii xoogaysanaya dhawaaqa bahalka oo hareerahaas aanan ka fogayn. Mark wuxuu sii socday isagoo cabsi ku jirta. Ugu dambayntiina wuxuu mar kale uu helay haweenaydii oo argagaxsan. Waxay u sheegtay in bahalkaas uu ahaa kii dilay walaasheeda, waxayna ka sheekaysay sida ay ku aragtay walaasheeda oo bahalku oo sii jiitay. Mark wuu ka xumaaday markuu hadalkaas uu maqlay, wuxuuna raali gelin ka bixiyey wixii dhexdooda ka dhacay. Waxay ku tiri wakhti murugo ah kuma jirno, waxayna ku amartay inuu aamusnaado oo uu soo raaco. Iyadoo socota waxay u sheegaysaa in ay hoos ugu dhacday markii dhulku uu dumay, waxayna tiri bahalkaas waa mid aad u weyn, mana fahmin sida uu isaga ugu dhacay halkaas isagoon xitaa aanan ogayn. Mark wuxuu u sheegayaa inuu u malaynayay in uu ahaa dhulgariir oo uu ku maqlaayay dhawaaq xoog leh, kadibna uu soo toosay isagoo godka weyn ku jira. Dhammaadka tunelka waxay ka heleen meel ciriiri ah. Mark wuxuu ku dhahay halkan waa khatar, balse iyadu way ku jeesjeesaysaa oo tiri waa arrin xiiso leh. Markay gudaha u galeen, laytarkii ayaa damay, mugdi ayaa hareeyey labadooda. Haweenaydii waxay isticmaashay kamarada habeen araga ah, waxayna weydiisatay taleefankiisa inuu u dhiibo, laakiin Mark wuu diiday maadaama bateriga uu ku yaryahay. Iyaduna waxay ku tiri dadkii oo dhan way dhammaadeen, laakiin Mark wuxuu leeyahay maya, weli waxaa laga yaabaa inay jiraan dad sida anaga oo kale. Iyadu way ka xanaaqday hadalladiisa, waxayna ku tiri adiga iyo xaaskaaga waad isku soo noqon doontaan, waxba hawelwelina. Balse Mark wuxuu u sheegay inay xaaskiisa kala tageen. Markaas ayaa iftiin xoog leh ka soo muuqday dhammaadka tunelka, waxayna u malaynayeen inay ugu dambayn ka soo baxeen, balse markay u dhowaadeen waxay arkeen inay tahay laambad yar oo keliya. Haweenaydu waxay bilowday inay si degdeg ah u neefsato cabsi darteeda, laakiin Mark ayaa dejinaya isagoo ku leh hawelwelin waa wax fiican, hadda iftiin badan ayaan inoo yimid. Wuxuuna u sheegay inay sii socdaan. Markaas ayay qaadatay laambadii, waxayna ku iftiimisay jidka. Halkaasna waxay ku arkeen meyd nin oo hoos yaalay dhagxaan badan. Waxay isku dayeen inay hubiyaan haddii ninku uu nool yahay, balse garaaciistiisa wadnaha ma aysan maqlin, waxayna ogaadeen inuu dhintay. Haweenaydu waxay bilowday inay baarto boorsadiisa, waxayna ka heshay mindi. Waxay rabtay inay iyadu qaadato, laakiin Mark wuxuu u sheegay inay iyadu hub haysato, sidaas darteed anigaa qaadanaya ayuu ku yidhi. Way ogolaatay. Intay waxyaabo kale sii raadinayso, waxay heshay dhalo cabitaan ah oo waa ay ku faraxday. Waxay cabtay hal mar, markaasna waxay u dhiibtay Mark. Mark wuxuu u sheegay inuu 6 bilood uusan wax cabitaan ah uusan cabin, balse wuu og yahay in tani waxtar ay u leedahay. Wuxuuna cabitaankii ku nadiifiyey dhaawaciisa, wuxuuna haweenaydii ku yidhi aan hore u sii socono. Markay meydkii agmareen, ninkii dhintay ayaa si lama filaan ah lugta Mark u qabsaday isagoo ku qaylinaya icaawi, icaawi. Haweenaydu waxay ku tiri aamus, laakiin goor dambe ayay ahayd oo bahalkii ayaa maqlay buuqa halkaas ka socda, wuxuuna si degdeg ah ugu soo muuqday goobtii ay ku sugnaayeen. Labadoodii waxay ku qasbanaadeen inay ordaan, ninkii dhaawacnaa waa ay ka tageen. Kaamaradii habeen araga ahayd ayaa dhulka ku dhacday, waxaana labadooda u muuqda muuqaalka bahalka oo dilaya ninkii. Markay u laabteen si ay u soo qaataan kaamarada, Mark wuxuu arkayaa bahalkii oo soo laabanaya. Waxay go'aansadeen inay hore u sii socdaan, laakiin haweenaydu waxba ma aragto. Iyadoo cabsi ku jirta haddana waxay shiday laambadda. Waxay socotay wax yar, balse waxay bilaabaysaa inay qufacdo. Mark wuxuu u sheegay inay nasato, laakiin iyadu waa ay ka diiday, iyadoo ka baqaysa bahalka inuu soo daba socdo. Mark wuxuu ku adkaystay hadalkiisa isagoo leh waan daalay, markaan baxno ayaan kaa caawin doonaa wax walboo aad rabto. Dood ayaa mar kale bilaabatay. Mark wuxuu haweenaydii u sheegay inay hore u sii socdaan, laakiin iyadu way diiday, waxayna tiri waxa keliya ee iga ilaalinaya bahalka waa adiga. Mark wuxuu dareemay inay si ula kac ah u isticmaaliso, wuxuuna weydiiyey isagoo ku leh waardiye miyaan ku ahay? Iyaduna waxay tiri adiga ayaad isgeliyey xaaladan. Mark wuxuu ku yidhi ma doonayo inaan halkan ku dhinto, wuxuuna mindidii haweenaydii ku dhuftay mindidii uu watay. Markuu isku dayo inuu soo weeraro, haweenaydu way ooyeysay oo waxay ka baryaysaa inuu iska sii daayo. Ugu dambayn markuu rabay inuu dilo, dhawaaq xooggan ayaa soo baxay, waa dooli yar. Waxayna dareemeen nafis yar, laakiin isla markiiba bahalkii ayaa soo muuqday oo dilaya dooligii. Cabsi darteed ayay u ordeen, bahalkuna si xoog leh ayuu u dhawaaqayaa. Intay cararayeen, Mark ayaa dhulka ku dhacaya, bahalkuna wuu qabanayaa. Wuxuu ka baryayaa haweenaydii inay toogato bahalka, laakiin iyadu way argagaxsan tahay, wax ficil ahna ma samayn karto daqiiqadaas. Dood dheer kadib haweenaydii waxay soo qaadatay kaamaradii iyadoo aan garanayn waxa ay samayso. Way iska baxday iyadoo og in Mark laga yaabo inuu dhintay, laakiin markay sii ordaysay waxay maqashay qof soo socda, waana Mark oo si mucjiso ah u nool. Iyaduna way ku faraxday, wayna la yaabtay sida uu ku badbaaday. Wuxuu u sheegay inuu mindidii uu u adeegsaday si uu bahalka ugu dilo. Iyadu way ka raaligelisay inaysan waxba samaynin, laakiin Mark wuxuu u sheegay inuusan rabin in waxyaabahaas uu ka hadlo. Waxay sii socdeen wax yar, wayna fadhiisteen si ay u nastaan. Iyaduna waxay biyo ka qaadatay tubo meesha ku taalay, waxayna ku tiri geesi ayaad tahay, bahal ayaad mindi ku dishay. Mark wuxuu ku jawaabayaa balse carruurtayda sidaas ma u malaynayaan. Markaas ayay weydiisay sababta. Wuxuu u sheegay in dab uu ka kacay gurigooda, xaaskiisii iyo gabadhiisii ay baxsadeen, balse isaga ay ahayd inuu wiilkiisa Mijal uu soo badbaadiyo. Mark wuxuu u sheegay inuu arkay qolka wiilkiisa, laakiin ololku ayaa ka xanibay ilaa dabdamisyadii ay yimaadeen oo wiilkii ay soo badbaadiyeen. Arrintaas kadib weligii kuma uusan dhiiranin inuu guriga uu ku laabto. Wuxuu u sheegay in sababta uu cabitaanka uu uga tegay inay tahay xanuunkaas dartiisa, isagoo weli isku eedaynaya. Iyaduna waxay u malaynaysay inuu isku marmarsiinayo, laakiin Mark wuxuu u sheegay ka fogaanshaha waxay ahayd habka keliya ee aan u ilaalin karay. Hadalkaas ayaa iyada xanaajinayay, waxayna tiri carruurtaadu way ku baadbaadeen, adiga ayaana dhaawac u geysanaysaa adigoo ka fogaanaya weliba iyagoo ku baahan. Waxay ku tiri, "Jooji marmarsiyada aad samaynayso oo guriga ku noqo, qoyskaaga ayaa ku baahan." Iyaduna markaas ayay ka sheekaysaa sheeko murugo leh oo iyada ku saabsan. Mark wuxuu qabtay gacanteeda si uu u dejiyo. Waxay dareemaysaa xasilooni, balse si degdeg ah ayay mowduuca u beddeshay, waxayna rabtay inay biyo kale ka soo qaadato tuubada, laakiin markay eegto waxay arkaysaa dhiig ka soo qulqulaya biyihii, waxaana qabatay lalabo iyo cabsi. Mar kale way argagaxday. Markna wuxuu ku yidhi, "Waad badbaadi doontaa, isdeji." Markii ay sii socdeen, waxayna ogaatay in tunelka uu ku dhammaaday meel xiran. Cabsi badan ayay dareentay, waxayna weydiisay Mark iyadoo ku leh, "Hadda maxaan samaynaa?" Mark wuxuu sheegay inay dib u laabtaan, iyaduna way diiday, waxayna ku tiri, "Maya, ma noqon karno." Iyadoo niyad jabsan waxay bilaabaysaa inay dhagaxyadii ku dhacdo. Mark isaguna wuu kula biiray. Ugu dambayntii waxay fureen meel hoose oo musqul biyo mareen ah, halkaasna waxay ka helaan meyd kale. Waxayna arkeen meel laga baxo oo korka ka jirta, laakiin bir adag ayaa ku xiran. Waxayna isku dayeen inay boodaan, laakiin labadooduba way dhaawacan yihiin oo ma awoodi karaan. Haweenaydii waxay tiri, "Igu caawi inaan kor gaaro," laakiin markay gaartay birtii waxay aragtay inay xaniban tahay. Markay raadinayaan wax ay ku furaan, waxay maqleen rasaas iyo qaylo dibadda ka imaanaysa, waxayna bilaabeen inay ku qayliyaan iyagoo gargaar dalbanaya. Askari ayaa soo muuqday, wuxuuna weydiinayaa, "Imise ayaad tihiin?" Waxay ku dhaheen, "Labo ayaan nahay." Askarigii wuxuu u yeeray saaxiibkiis inuu keeno qalab iyo sanduuqa gargaarka degdega ah. Mark iyo haweenaydu way farxaan iyagoo aaminsan in la badbaadinayo, laakiin markaas ayaa dagaal cusub bilaabmay. Askarigii ayaa ridaya xabado, laakiin bahalkii ayaa dilaya isaga, dhiigoodiina kusoo daadanaya Mark iyo haweenayda. Bahalku wuxuu isku dayay inuu soo weeraro, haweenayduna way argagaxsan tahay. Markna wuxuu ku qaylinayaa isagoo leh, "Soo noqo," si ay u cararaan. Waxayna dib ugu noqdeen godkii. Haweenaydii waxay ku tiri, "Aniga ma gelayo godkan mar kale," laakiin Mark wuxuu arkayaa bahalladii oo u soo dhow. Si uu uga xanibo inay soo raacaan, Mark wuxuu jebinayaa albaabkii musqusha biyomareenka ahaa, waxayna hoos ugu dhaceen godkii. Waxay heleen meel ay biyo buuxiyeen. Mark wuxuu ku yidhi, "Waan quusi doonaa si aan u helo meel laga baxo." Kadib wuxuu quusay dhowr jeer, laakiin waxba ma soo arkin. Ugu dambayntiina wuxuu helay meel kale. Wuxuu ku qayliyaa isagoo leh, "Degdeg u dhaqaaji," balse ka hor inta aysan bixin, haweenaydu waxay kaydsatay kaarkii xusuusta ee kaamarada oo ay ku jirtay sawirka walaasheedii dhimatay. Kadibna waxay ku quusaysaa biyaha. Markna wuxuu ku yidhi, "Markaad dhinaca kale gaarto, laambadda shid si aan kuu soo raaco." Ka hor inta aysan quusin, wuxuu weydiistay magaceeda dhabta ah, waxayna ugu jawaabtay, "Magacaygu waa Kate." Kate way quustay, waxayna gaartay dhinaca kale. Markna wuxuu sugayaa iyada, laakiin wuxuu maqlay bahalladii oo u soo dhow. Kate waxay shiday iftiinka si uu iyada uu soo raaco. Markna wuu quusay, laakiin wuxuu ku dhacay derbi, wuuna jahwareeray. Markuu miirkiisa uu soo laabto, Kate ayaa u timid, waxayna ka soo saartay biyaha iyagoo dhinaca kale wada jooga. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa hortaada yaala?" Kate waxay tiri, "Weli tunel kale ayaa horteena jira." Waxayna arkeen xidido iyo iftiin ka imaanaya meel hoose. Mark wuxuu u sheegay inay tani ay tahay calaamad fiican. Waxayna u gurguurteen dhanka iftiinka, waxayna ogaadeen in meel laga bixi karo ay jirto. Way farxeen. Kate waxay tiri, "Ugu dambayntii waxaad u noqon doontaa qoyskaaga." Mark wuxuu yidhi, "Hadda waa adiga iyo aniga oo keliya." Markaas ayaa dhul gariir cusub uu bilowday. Bahalkii oo kale ayaa mar kale ka soo baxay hortooda. Kate way cabsatay. Mark wuxuu ku adkaystay inay hore ay u sii socoto. Markay cabaar ay socota, waxay maqashay qaylo ka imaanaysa godka hoostiisa. Way argagaxday, balse way sii socotay. Markna wuu soo raacay, laakiin markay socdeen, Kate way miyir beeshay, dhaawacyadeedii darteedna nasiib daro waa ay dhimatay. Jidkii ay ka bixi lahaayeen ayaa aad u adkaatay. Markna wuu wareeray isagoo aan garanayn waxa uu sameeyo, halka godkii hoosena ay ku jiraan bahallo aad u badan. Mark wuxuu soo qaatay boorsadii Kate, wuxuuna gacanta ku hayaa cabitaankii iyo laytarkii, wuxuuna go'aansaday inuu gubo jirkeeda si uu asturo. Laakiin markaas ayaa la ogaaday in waxyaabahaas oo dhan ay ahaayeen fikir maskaxdiisa ku dhex jira oo keliya. Dhab ahaantii wuu fadhiyaa isagoo murugaysan. Wuxuu furay taleefankiisii, wuxuuna daawaday fiidiyo uu carruurtiisa uula ciyaarayo, isagoo la ooyaya xusuustaas darteeda. Wuxuu la hadlayaa Kate isagoo leh, "Noloshu waa mid qurux badan, waana khaladkaygii midaan." Wuxuu damacsan yahay inuu isdilo, laakiin markuu isku dayo, wuxuu ogaanayaa in bastooladii ay xabada ka dhammaatay. Wuuna xanaaqay, laakiin markaas ayaa taleefankiisii ku soo dhacaya fariimo, waana xaaskiisii. Waxay u sheegaysaa inay heshay fariintiisii. Waxay u sheegtay inay cabsi ka qabto inay isaga weyso, laakiin weli waa ay jeceshahay. Waxay ku leedahay, "Ha is eedayn, carruurtaadu way ku baahan yihiin." Mark oo hadda rajo cusub soon helay, wuxuu go'aansaday inuu mar kale uu baxsado. Wuxuu dhigay taleefankiisa kaas oo uu ku shidayo alaarmiga si bahalladu ay ugu tagaan, wuxuuna saaraya lugta Kate. Bahalkii ayaa yimid, wuxuuna jiidayaa jirkii Kate. Mark wuxuu u dhowaaday isagoo isku dayaya inuu ka gudbo godka, laakiin dhul gariir kale ayaa dhacay, wuxuuna ku sigtay inuu hoos ugu sii dhaco. Wuxuuna awooday inuu dhinaca kale u gurguurto, balse bahal kale ayaa qabtay lugtiisa. Mark wuxuu qaatay cabitaankii iyo laytarkii, wuxuuna si degdeg ah u adeegsaday isagoo gubaya bahalkii. Halkaasna ayuuna filimku ku dhammaanayaa isagoo halgan ugu jira badbaadadiisa.